Waxaa lagu soo gabagabeeyey masaajidka Almadiina ee magaalada Burco tartan qur'aaneed ka socday halkaasi. Xidhitaanka tartankan oo xaflad loo qabtay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer, culimo, tartamayaashii iyo waalidiin. Waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardadii gashay kaalmaha hore. Maxamuud Axmed Cali ayaa noqday ardaygii helay kaalinta koobaad ee tartanka 30-ka jis ee qur-aanka ah, halka dhinaca hablahana ay si wada jira u galeen kaalinta koobaad ee 30-ka jis Salme Mustafe Aadan iyo Salme Cuthmaan Maxamed oo tartanku uga socday masaajidka Bilaal ee magaalada Burco. Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ka mid ah culimada maamusha tartanka qur-aanka ee gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray tartanku.
Musaabaqadan ma aha tii ugu horreysay, waa ogtihiin sanad walba waynu qabannaa, gobolkana waa lagu qabtaa. In doorana way soconaysay iminka oo aad ka war haysaan, oo weliba aan odhan karo hadda musaabaqooyinka marka la qiimeeyo ka jira dalka waa kuwii ugu horreeyey weeye ee bilowda. Intaas oo dhan waynoo soconaysay ilaa dhowr iyo toban sannadood baynu iminka wadnay, marba heeray maraysayba, badankeedana ama muddo fara badan labadii sane u horreeyey mooyaane inta badan waxaa tamwiilinayey oo bixinayay qarashkeeda Cabdallah Muuse Axmed oo ah muwaadin reer Somaliland ah, Sacuudigana degan.
Cabdalle Aadan Wadaadiid oo ka wakiila mu'asasad Cabdallah Muuse ee maalgelisa sanad kasta tartanka qur-aanka kariimka ee gobolka Togdheer ayaa ku baaqay in la horumariyo tartanka.
Waxaana iga fikrada inaynu arrintan jimciyad samaysanno taxfiid qur'aan ah oo Burco ah oo xisaab u furno oo aynu magacyo samaysano musaahimiina mashruuca khayriga ka qayb gala. War maynla tahay?
Sheekh Cali Mawliid oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer oo xafladda erey ka jeediyey ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay barashada qur-aanku, waxaanu u mahad celiyey guddidii kala saaraysay tartamayaasha oo uu ku tilmaamay inay ahayd howl adag. Tartanka qur-aanka ee gobolka Togdheer oo lagu qabanayay in ka badan 10 sano xarunta gobolkaasi ayaa dhiirigelin u noqonaya in ay da'yartu ku dadaalaan barashada qur-aanka kariimka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.